Maxay ku tiirsan yihin? Mayna dhex joogi kari lahay? Gobollada leeyahay hadda laga cabanayo, dowlad goboleedyaba, dowlad goboleed horta gobollo dheh horta, oo waxaa la wada madaxweyneyaal, madaxweyneyaal meeqa madaxweyne waddankan leeyahay? Meeqa madaxweyne adduunka Ilaahay ma lagu arkay? Meeqa bar? There is only one president. Waddankan Maraykankaa joogtaan hadda intaa 300 milyan weeye. There is one president oo nin walba wuxuu leeyahay Mr President. Annagana kii gobol joogay Mr President, kii tuule joogay Mr President, kii reer xakume Mr President. Bale maxaa noo haray marka? Xagge presidentaa jira? Waa magacaaba ka disheen. Intaydinaanba gaarin madaxweynaha yaga, dowladayada intaaba leedihin, maxaa dishaan? Magacii baaba ka disheen. Magacii xataa uma ogolidini, magacii baa xataa ku haysataan, magacii madaxweyne baa ku haysataan. Waddankan weligeed hal madaxweynaha ka jiri jir, xagana kama jiri jir. Haddana meeqa madaxweyne? Madaxweynaha reer Qasax, madaxweynaha reer Qurac. Sheekadaas xanuunka badan iga daayay, uma aanu soconin, idinkay ku daadaaray hadda iyo tan. Taas waa qodob. Waxa weeye walaalayaal, marka wax aan inaga iman horta inama asiibin Soomaaliya, Ilahayna cidna ma dulmin. Midna waxaan ka oranayaa walaalayaal, gurmadka arrinkan waa arrin daruuri ah. Waxaana ku boorinaya inta caawa halkaan isugu timi iyo intay gaarayso, dhalinyaradu way dadaalayeen. Maanta waan la joogay, waana soo geliyay livekayga Facebooka isagoo live ah maanta meeshii baabuurta ay ku dhaqeeyeen. Waxaanay soo gaartay xoogaa fiican in la ururiyay lacag dhowr iyo toban kun ah. Waa Ilahay mahadiis, waa dadaal iyo ikhlaas. Insha Allahu tacaala Ilahay subxana wa taala ajra ka aqbalo. Waxaa weeye.
Masaajidda shalay iyo daraadna waxbaa laga ururiyey. Waxaan filayaa lacagtu inay ilaa 40,000, 50,000 meelahaas ku dhadhowdahay. Dhalinyaradu hawshii ay waday haddaynu u geyno, gabdhuhu meelaha ay xaafadaha ka wada haddaynu u geyno, haddaynu isu keenno, waxaan filayaa 100 iyo siyaado inay noqonayso ama ka badan 200 Columbus keligeed. Marka xoolo badan, laakiin haddii idinkuna keligiin aad dirtaan, qof walbaba labaatankiisa qaar u diro, waxaan u malaynayaa in meeshii la taagnaanayo sanad kadib ama 6 bilood kadib. Ilaahay subxana wa tacala tawfiiqda hana waafajiyo, ummaddana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u naxariisto. Wixii dhintay Allah u naxariisto, waxa dhaawacana Allaha boogtooda dhayo, qulubteedana ummadda Allah isu keeno, kelimadeennana Allaha mideeyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii ummaddan shar ku wada oo dibindaabyo ku wadana Allah ka qabto. Ummaddan wixii dibindaabyo ku wada gudo iyo dibadba Allah ka qabto. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hogaamo daacada ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha waafajiyo, Ilaahayna garabkooda ha galo. Dowladdana Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo madaxdeeda iyo dadka la shaqaynayaba Ilaahay tawfiiqda ha waafajiyo. Dowladda iyo madaxdeeda iyo dadka la shaqaynayaba Ilaahay tawfiiqda ha waafajiyo. Ilaahay tawfiiqda ha waafajiyo. Waxa ummaddu khayrka ugu jirana Allah ha waafajiyo, go-aankoodana Allah toosiyo, taladoodana Allah toosiyo, wixii sharkoodana shartooda Allah ku celiyo. Ilaahay subxana wa tacaala kelimadeennana Allah mideeyo. Aamiin. Wsala Allahu calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbi.
Aada u mahadsan yahay. Okay. Waa tahay, wixii gaajo heeso meeshaas sambuusu ka gadan karaa. Wax walba meeshaas waa laga helayaa. Waa tahay, waxaan kusoo khudbadihii ugu dambeeyay ayaan ku guda jirnaa, anagoo u wici doona Ismaaciil Maxamed oo state representative ka tirsan. Xasan Daahir oo 14 sano jira ka hormarsiinaya oo asiga sheegay inuu hadli doono. Xasan, soo dhawow. 14 sano jiraa wiilkan.
Asalaamu calaykum. Maanta waa ka xumaaday waxaa dhacay oo Muqdisho ciilayga qabtay, iyo waxaa rabaa inta mahad u celiyo Sheekh Maxamed Idriis oo noo hadisiye, iyo mahadda waxaa u celinaa Ilaahay iyo Soomaaliya ha noolaato. Ha? May Soomaaliya lagu hadlaa. Waxaa rabaa ciilka oo iga heeso dadkii nalaga dilay oo ilin iyo wax kasta naga yimaado oo dadkeenii ooyeen oo ilinta kasoo daatay. Aa rabaa intuu sorry ku dhaho oo waxa dhacay oo
Tacsiyo u diro.
Asalaamu calaykum.
Maasha Allah, maasha Allah.
Aad buu mahadsan yahay wiilkaasi, shucuurtiisa yariiska ay muujiyey. Aadaan uga xumo dhahay, waana ka tiiraanyansan yahay, uuna uu ka hadli waayey arrintii uu meeshaan usoo istaagay maadaama uu aada u qiirooday. Markana Ismaaciil Maxamed ayaan kusoo dhaweynayaa markana microfonka. Ismaaciil, soo dhawow.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Martida sharafta leh, aad iyo aad waxaan ugu mahad celinayaa dadka sharafta leh oo soo qaban qaabiyey kulankan aad ka quruxda badan leh. Aad iyo aad waxaan ugu mahad celinayaa dadkii sharafta lahaa iga horreeyay oo hadlay, walaalkii Horseed ugu horreeyo, Sheekh Idris, walaalkii Maxamed Diini. Walahi kulankeena waa baroor diiq aad iyo aad u culus waaye. Kulligeen qalbiyaashaana jabsan.
Marka aad iyo aad sidee dadkii sharafta lahaa igu horey u hadleen, baroordiiq oo culus baan u dirinaa walaalaheen Muqdisho. Ilaahay janna firdowsaha ka waraabiya kuwii dhintay. Ilaahay rabbi raxmaano wixii dadkii dhibaato ku gaartay, Ilaahay rabbi sida ugu dhaqsi badan Ilaahay ha caafiyo. Waan soo ducaynaynaa, ducada waan wadaynaa. So sheekhada sooga taabtay, maanta anaga gaariyaan dhaqaynay, waxaan joognay Safari ilaa maanta lacag 5,000 ku dhawaada maanta qabanay. Intaasna waxay xoogga dhalinyaradii isku yimaaday oo xoogooda u dhigay walaalayaashood inay ku caawiyaan dhibaatada Muqdisho soo gaartay. Waana wadnay, guryaan garaacayna isbuucan ilaa suu sheekhadii sooga dhawaajiyey, ilaa dhowr iyo toban kun lacag aruurinay, guryaashaan garaacaynay, ganacsiyaasha baan u tegaynay. Marka aad iyo aad kaas wallahi waxa wax muhiim aada in la arko dhalinyaradii oo istaagay. Marka aad iyo aad baa ugu mahad celinayaa sida sharafta leh, aad iyo aad baan uga baroor diiqaynaa kulliyan, qalbiyaashana nooda jabsan yahay. Ilaahayna waxaan ka rajeynayaa inuu waxaan sii socoto, suu walaalkiin sheekhadaas uu yidhi, waxaan in noqonin wax hal mar oo iska istaaga, laakiin la fariisto, inaad sii socoto, la sii wada shaqadaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi, aad iyo aad ugu mahadsantiin.
Waa tahay, barnaamijka ayaa soo gabagabeyneynaa. Markan ugu dambeyso gabadhan Xamdi Midnimo Qaran oo dhiirigelin yar inoo soo jeedinaysa ayaa microfonka kusoo dhaweynaya. Xamdi, soo dhawow.
Asalaamu calaykum. Horta Xamdi walaashay baa la dhahaa. Thank you so much. Aniga Khadra baa la dhahaa. Maxaa hayday, halka waxaan usoo istaagay baroordiiqaas. Maanta waa aragtaa, waa 14 jir wiilkaa yari waxa uu ka ooyey maanta waxa weeyaan dadkaa dhibaataysan oo ku dhibaatoobay. Aada iyo aad baanu nooga xunnahay. Insha Allah, haddii Alla idmo, haddeertoo leh aynu ku jirno waa xilligii dhalinyarta. Dhalinyartu ha kaceen. Waxaa loo baahan yahay xoogga dhalinyarta. Ilaahay mooyaane cid kale oo joojin kartaa ma jirto. In midnimo loo istaago, in qarannimo loo istaago. Hooyooyin waa ooyeen maanta intii ku filayd. Hooyo aan ooyin ma jirto, ama qurbaha joogto ama Soomaaliya ha joogto, kii xataa aan waxba kaga dhiman waa ooynay, because hooyaan nahnay, waa damqanaynaa. Maamo caruurteedii ay shuf ka noqdeen maanta, aniga oo ciyaalkayga iskuul aan kaga maqnaa ay igaga maqnaayeen oo laygu dhaho shuf bay iga noqdeen. Dee maanta maxaa hayda, Ilaahu ha ka dhigine, dee maxaa hayday, iyaba way la ooyi lahayd. Inaan la wada oyno weeyaan, inaan u kacno weeyaan, inaan wixii aan qaban karno maanta aan qabano weeyaan, in aan waxba loo kala hadhinin, in la mideeyo qaranka, dowladda daacad loo noqdo. Xataa haddii ay dowladdu xun tahay, waa inaan miis la fadhiisanaa, waa inaan weydiinaa: maxaad noo qabateen, maxaa dadka u qabateen? Inaynu mucaarad ku noqono maahan, in aynu dadkeena aynu dabagala maahan. Laakiin anuta qura aan leeyahay, hooyada ooyeysa, maxaa hayday, iyo ilmahaas ooyaya iyo aabaha ooyaya maantaba, in aynu garab istaagno, in aynu waxaynu u huri karno aynu u hurno, insha Allah, haddii Alla idmo. Wadaadadeenii maanta, wadaadkeenii, Ilaahay kheyr ha siiyo, ajar ha ka siiyo. Inaan hadalka ka dambaysiina ma ahayn ducadiisa, balse daqiirana soo istaajisa, insha Allah, haddii Alla idmo. Waana mahadsantihiin idinkoo dhan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiinba aad baan idin salaamaya. Waxaan aada uga mahad celinayaa aqoon-yahanada, sheekhyada dhammaan.